Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulan uu la qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee wadanka Turkiga, safiirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Turkiga. Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Turkiga ayaana waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga caawin lahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay Turkiga ee ballanqaad ee u sameysay Wasaaradda Difaaca ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaba. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawineyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, xilli sanadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ay tababaro kala duwan ay siinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena taageero dhaqaale ay siinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladaba. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana dowladda Turkiga waxa uu kaga mahadceliyey dadaaladeeda nafurnimada leh iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay in uu u mahad celinayo dowladda Turkiga sida wanaagsan ee markaasi garab istaagga ay ugu muujinayso dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaana waxa uu sheegay in uu markaasi uu sii xoojin doono xiriirka iyo sidoo kale garab istaagga loo muujinayo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli markaasi dowladdu ay dagaal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.